Kusoo wada hadlaa maalinba tiimka duulaya.
Dhaadkeeda gaadhsiiye xaafadda leh islaamaha haddaynu codayno ka warrama gebigoodaba.
Ha. Hoos bay naga dhegeysanayaan oo caawa markay meelaha igu arkaan
Wax loo codeeyo
Hay hay.
bay leeyihin waad nacaydaaye.
Dee Cabdikariino miduu codee, aan miduu codeeyo, Maxamed mid ha codeeyo, aakhirka way iska soo baydhayaane, xaggana imanayaane. Ku socda.
Ha, Maxamedow, marka
Mid codeyn kari maayo, midba garan maayo maxaan codeeya. Islaamo waxa weeyaan dadku waa caayayaan una. Waa caayayaan.
Ha, Maxamedow, markaa waxa weeye islaamahani been kuu sheegaya, Maxamedow, dad macnaha sideenoo kale.
Islaamu miyaanay seexanin? Waaryaadheen, islaamo xataa ma seexda.
Way qayilaan baan isiri.
Wala maxay cunaan? Wallaahi qaar baa wax cunaan, indhuhu way cascasyiin xataa.
Way qayilaan, way qayilaan baan isiri. Way qayilaan baan Labada haddaad Labada haddaad soo baraarugto way hadlaya.
Habeen baa aan hadalka dhex gale. Habeen baa, wallaahi been idima sheegaye, wallaahi. Habeen baa kamaradu mid kaga dhacday. Islaanta soo qaatay ee arkay SNM.
Ah.
Ayay kamaradu ku furantay.
Ayaa kaasi waa waaweynke.
Anu waxa ma qariyo. Aniga ha igu soo ururaan maaha, cirka hayla tagaan. Ayaa kamarada ku furantay moogti. Waa wallaahi.
Meeg u diyaar garow dhamaco, meeg meeg.
Ah, waa badiyaar baan haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad waxar jaban weydiiseen. Timuhu intay saa u fagnaayeen bay sidaa ahaayeen, si halkaa kala wada taagnaayeen. Markaas baa gabadhaa sheenafka iyo halaaga ka muuqda inaanay 10 cisho seexan, waad garanaysaa markiiba. San saa weego misaan laa ilaaha illa Allah. Show dadka aan la doodnay, aan la murannay ee intaan eeryanaya waa dadka caynkaa weeg.
Ilaahay bay shukulada sida baktiga u soo uraysaa moogta.
Markaas bay Waree, waxaa ka daran kuwii kalaa kusoo wada yaacay. Nahiblaahi kabarta iska bakti, ila way sogiine. Mid walba waa nooca nahiblaahi iska bakti, na waa lagu arkay iska bakti. Oo haddii la arkay meel qof caadi bini'aadam ahayn, annagaba sawiradeedu way yaallaane. Maxamed waa kaasoo way furantay, Cabdikariin wuu yaallaa, qof walba wuu yaallaa. Qofka dadkan waa dad nolosha caadigaa dhuumanaya weeye oo aan doonayn in la arka mar keliyaata. Nolosha caadigaa bay ka khajilsan yihiin. Ku soco Cabdikariin oo garaad yaana hadal kaa qaadanay.
Qarmuun ku nool weeyaan.
Ha, Maxamedow, horta inagu dad isqariya ma nihin. Hadday doonayaan lifekaas aan usoo fadhiisanaynaa, laakiin ayagu islaamahani taariikhdooda, islaamahan waxa weeye in badan baanu baadhnay oo daba soconay oo eegaynay iyo horta xogtooda si fiican baa hadda magaranaysa. Qaarna warbixinna waanu haynaa, qaar badanna waa la raadinaya xogtooda. Marka Maxamedow, xogtaas waxa weeye insha Allah waa kula wadaagayaa. Markan Maxamedow, nimankii halkaa joogay sidaasaa lagu yiri. Anigu marka midda ii soo baxday waxa weeye oo aan rabaa inaan idinla wadaago, ma arrinkan doorashada ah ayaa la rabaa in galbeed la geeyo oo ma garanaysaa meesha lagu buuxiyo, maadaama ay ninkii Muuse ahaa dagaal wuu ridi lahaa, laakiin reerka ka fadhiistay ee fahmay hawshii.
Iga Dhacaye waan ku soo noqonayaa, dabaddan joogaa.
Ha.
Cabdikariin hal hawla.
Sheek ha me en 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 reerka fahmay ma garanaysaa Muuse dagaal wuu diyaarsanaa inuu qaado oo ma garanaysaa annaga nagu soo qaado, laakiinse reerka diiday ee ka fadhiistay waa reerkii halkaa joogi jiray ee konton konton la dhihi jiray. Iyagaana markii hore odayga ma garanaysaa ay daba waday. Haddana dhulkoodii bay xabaddi timi. Marka iskuma waali karaan maanta, guryahoodii bay xabaddu taallaa. Annaga xabadda iyadu hadday nagu soo ridaan, tuulo aan deganahay iyo magaalo aan u dhownahay xitaa ciidankaasi uma dhow, xabaddaasina ma soo gaadhayso. Meesha horaanu uga diyaar garownay. Marka dee iyaga unbay ku baktiyeysaa. Haa, sidii Gooja Cadde aan ugu joognay baan ugu joognaa. Hadday xabad nagu soo ridaan, intay soo ridaan in laba jibaarkeeda lagu soo ridaya. Marka Muuse saasuu damcay. Horta annaga Muuse waxaan idiin sheegayaa, dadkiina hadda ka raja qaba inuu gobolka Sool iyo waxaan urursanayo buu usoo socdaa, Muuse wallahi naguma soo socdo. Muuse wixii uu ciidan lahaa, saraakiishii khibradda lahayd, raggii dagaalami jiray, raggii dagaalkii ma garanaysaa ee 94-tii ka qayb qaatay, raggii hubka yaqaanay, waxna way dhinteen, waxna way xidhan yihiin. Istaraatiiji ahaan Muuse haddeer uma diyaarsana, xitaa 30-ka sano dambe way ku adkaanaysaa inuu in ma garanaysaa dagaal qaado, sababtoo ah wax walba oo khibrad u lahaayoo dhan maanta waa meesha waa ka maqanyay. Annaga dagaalkii saddex wiil baa nagaga dhintay, weliba saraakiil buuxa ma ahayn. Wiil sargaalaa ku jiray, laakiin wax sargaala oo dagaalkii Gooja Cad annaga nagaga dhintay saddexdaa un bay ahaayeen. Weliba wiilasha qaarkood saraakiil caadiya ma garanaysaa, taliyayaal iyo ma ahayn iyo abaanduuliyaal ma ahayn. Wiilka ma garanaysa, Allahu naxariistay, Haybe Shire ayaa ku jiray, oo wiilkaas wiil tababar fiican lahaa, Muqdisho ka yimi, ciidamada ma garanaysaa Gorgor ku jiray ayaa nagaga dhintay. Wixii saraakiil ahaa ee dagaalka yaqaanay ee gobolka Sool 9-ka bilood joogay way joogaan oo khibradda lahaa. Marka waxa weeye iyo dee rag kale aanu sii tababarannay ile hadda anagu meelaha TikTok waxba kuma soo qornay ee waa howlaha iyaga hoos baan ka wadanaa. Muuse annaga hadda waxa weye dagaal naguma soo qaadaya. Waxa keliya uu hamiya dig leeyahay waa siduu doorashada meesha haddee siduu ugu soo noqon lahaa. Waa xaqiiq.
Middaas anaa wallaahi idiin sheegay, waa xaqiiq. Muuse wax kale uma hamiye deglaa. Berbere ciidan yar buu ku diyaarsaday, Hargeysa waxbuu aageeda ku diyaarsaday, meesha la yidhaha Gebile waxbuu ku diyaarsaday. Nimanka Habar Jeclana wuxuu yidhi SSB baa laydin dhahaa, afar gaari buu u dhiibay, maalin walba islaamahaas ay dhex maraan, annagana nooma yimaadaan. Muqdharkayn 10 kilomitir in ka badan bay ciidamadii ka shisheeyaan. Balle Cumar way deganaan jireen marka hore, laakiin maanta ciidankeenaa jooga. Labaduba og way dhinaca way ka shisheeyaan, waxay xigaan Habaryahasha meel la yidhaahdo, dhinacaasay Caynaba ka saaran yihin, waaba la garab dhaafayba. Marka kuwaas waxa weye Habar Jeclana iyaguna guryahooda hadda inay difaacdaan bay hiibadoodu tahay. Odayaashoodii baa u sheegay, nabadoonadoodii baa ka hadlay, ismadoodii baa ka hadlay. Dagaal Habar Jeclo Dhulbaanta hadda ay la geli karto male, awoodna uma laha. Muusena de waad aragtay xitaa wixii oo dhan wuu ka jarta. Waa legend ninkaas inuu ka jarto. Waxa weye reerkaa markii horena dabka isagu ku goray, haddana uga fadhiisto. De iyaga unbaa isbaday. Maantana waxaan leeyahay waxba Garxajis ha raadsanina, Garxajis xaq bay u leeyihiin kursigaa. Iyaga cid aan ahayn hadday ku fadhiisanayso, waxaan u malaynayaa dee Muuse haddaad kusoo celinaysaa, dabkii unbaad ku daadanaysa. Waxba kama faa'iidaysaan. 7 sano oo holacaa idiin soo socda haddaad Muuse iyo waxaa iyo meesha la timaadaan. Muuse dabku idin gelinayaa, kamana faa'iidaysaan. Marka Maxamedow, qoladaas waxaan leeyahay doorashada doonaysana, warde Muuse waa idiin diyaar garoobaye, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maaye. Iniyo wixii tala idinkaga gudboon ka diyaar garoob. Haddaad leedihiinna Muuse waxba hala dagaalaminana, de kursiga iska daayo, odayaashana dibadda isaga dira, nimankaa ma garanaysaa, Afwareen iyo raggaas iyo meesha keensada, iyagaa wax idinka celinaya. Nin siyaasi anugu uma baahna maanta inuu meesha yimaado, nin wax iska celin kara unbaa muhiimadda. War Caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Kolley hal hadhow meelaha iga soo maagayaan, meelahaas iga soo maagayaan. Xaqiiqda un baa sheegaya anugu waxba. Garxijisna waa reer aanu darisnahay, wanaag naga dhexeeyo. Qoladiina aaminsan oo leh maxaad u kala jeclaysanaysaa, war reer Garxijis dagaal anagu kulama jiro. Reer halkaa degan oo darisnahay, wax badan naga dhexeeyo weeye. Ilaa iyo iminka wanaag baa naga dhexeeya. Haa, cidda ka xanaaqaysa iyo heegada ay aada u gubanaysa ayaga u taallaa. Siyaasad una nagama dhexayso. Reer aanu darisnahay, arigu isugu kaayi jiro, maanta ceelasha ka wada cabno. Heegadii baa laga raystay meelihii bariga ay joogay oo dhan maalintii dagaalka ay kusoo
Horta kelmad baan la yaabaa ah ee Dhulbahanti miyuna kala jecel, miyuna kala garanaya, way isku kamid, Isaaqo iskugu mid, waxaana ay yidhahdaan horta waa noocma?
Haa Maxamedow, horta waxaan eeg, Maxamedow, horta aan kuu sheego, annagu horta reerkani, qoladani meeshan markay ku jabeen oo iyo naasabeel ku dhacay uu haanta haruublaha ka dhergay, ilaa stiil maanta ciidankii meesha kaga go'ay iyo inta kaga dhintay maba garanayaan, wayba wareereen, way dawaqeen. Tira ciidankii kaga dhimatay iyo inta maxaabiis laga hayo ilaa iminka way kala garan la'yihiin. Ilaa iminka waxay kala garan la'yihiin ciidankoodii wixii jabiyey. Garxajis bay kula soo meeranaya, Garxajis baa ciidanka jabiyey, Garxajis baa basaasay. War wiilasha halkaa joogay Garxajis kuwii Dhulbaantay oo joogay bay la mid ahaayeen. Maxay kaga duwanaayeen? Niman waxa weeye qoryo kaa wata bay ahaayeen, amar qaatayaale. Xataa awooduma lahayn ay keligood kusoo baxaan inay, ma garanaysaa, markii dagaalku dhaco iyo meelaha inay kasoo baxsadaan maahaane, ma ay awood ma haynin. Maxay tahay? Saraakiil ma ahayn, Garxajis ma ahayn, tala kuma lahayn. Ina Biixiyo wiilka in adeerkiis baa haystay, waa la ogaa. Meesha nimanka ka talinaya Habar Jeclay ahaayeen. Taliyihii gobolka Bari haystay oo dhan ee Gooja Cadda joogay Cali Barru ahaa, ina Bootaan bay ahaayeen. Mid kaloo ina Afgude hebel la dhihi jiray oo waxaa joogi jiray Yogoori iyo aagaas iyo jidkaa joogi jiray, magaciisa waa iga lunsan, Habar Jecla ahaa. Kan Arabka xitaa markii dambe u dhiibeen. Midkan Afguduud oo la yidhaahdo oo Samaroonka ahay, isaga laftarkiisa xitaa markii dambe oo Muuse damcay inuu gacanta Gacan Libaax aado ayuu talada u dhiibtay oo yiri, ma garanaysa, xoogaa ciidan iga soo qaad, ilaa iyo 10 tiknika. Wallahi Maxamedow, halkan aan kaaga sheegay maalintii 10-ka tiknika ay ka baxeen, aan yidhi Gooja Cadde maalmahaasay ahayd. Waxaan malaynayaa halkan inaan ka sheegay iyo maaqan qol kale inaan ka sheegay. 10 tiknika bay ahaayeen 10-kii. Muusena isaga in Afguduud yiri hubkaa maalintaa soo saar, ma garatay, dagaalkii Gooja Cadde. Marka reerkii markay ku jabeen ee maanta ay waayeen oo hantaharuble ku dhacday, Garxajis bay u carareen. Garxajis oo dagaalka gala waa kan nama kala jecla Dhulbahante. Dhulbahante Garxajis dadarisa weeye. Haddaanu la dagaalamay Garxajis mar horaan islayn lahayn, 9-kaa biloodba lama aanan soo gaadhnayn haddaanu islaynayn. Maantana dad laysu tilmaami karo maaha. Heego markay jabtay oo ay weyday gurmad iyo wax u dagaalama, reerkii Habar Jeclan oo uu Muuse intuu galbeed ka aaday ay waxba waayeen, waa kuwa maanta Garxajis bay leeyihin ciidankaa jabis. Garxajis nimanka ugu badnaayo ciidanka joogay bay ahaayeen oo meesha, magaranaysa, wiilasha ku dhimanayay. Haye, xataa ma ay oran Arab maxay kaga duwanaayeen? Waayahay, ma wiilashaa Gacan Libaax fuulay baa macnaha lagu shaabadaynaya? Dee wiilashaas waxa weeye waxay ka dhiidhiyeen wixii Hargeysa ka socday.
Qof kastoo dhiig le uu ka dhiidhiyay markii gabdhaha lagaa xidho, dumarkaaga lagugu hordilo, madaxdaada gaadhi la damco in la jiirsiiyo, adeerka xaliya inaa dhibatay baa kuu ron dee aadan wax iska celin. Marka wiilashaasi saasay u fuuleen. Maantana waxaan aaminsanahay inay joogaan, hiil badanna helayaan. Wax idin sugayaan waa saddexdaa bilood. Haddaad diidaan soo maa, Habar Jeclona ma dhaqaaqi karto, meelna uma socoto, Muuse uma tegeyso. Arabna ninkii darawal ay la dudeen, mana soo socdaan. Muuse cidduu isku hadlaynayaan wallahi ilaa imika ma fahmayo. Waa sheeko iga dheer. Marka reerkaas saasaan leeyahay, Garxajis iyo annagu dad darisaan nahay, wanaag baa naga dhexeeya. Heegoy, haddaad dilaacaysaan iyo haddaad ooyeysaan basaa ogaada, haa, waa nooga sokeeyaan dadkaasi dadka kale oo dhan. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Gariinow.
Ha.
Cabdigariin baan doonaya su'aal yara weydiiyo. Cabdigariin ayaan doonaya in yar su'aal yara weydiiyo. Cabdigariinow, inankaa marxuumka Allah u naxariiste, laba xidig lu ahaa, guddada labaad buu ahaa, isku ciidan baan ahayn, ma garata? Way maqlaysaa?
Waa kee Maxamed? Waa kee Ilka Casow ilkaas?
Cabdigariinow.
Ha, waa ku maqlayaa. Waa
Waa sargaalka ciidanka Gorgor ah, guddada labaad buu ahaa, isku ciidan baan.
Ha, wiilkaas.
Guddada labaad buu ahaa, isku ciidan baan ahayn, Gorgor baan wada ahayn, sargaalka laba xidig lu ahaa.
Haa, in adeer, wallahi kelmaddaasaan rabaa inaan ku daro. War horta wiilkaasi Ilaahay u naxariisto, nin nagu qaaliyu ahaa. Wallaahi bilaahi, maalintii la ii sheegay subaxnimadii markaa maqlay oo dagaalku
Isku ciidan baan ahay, guddada labaad buu ah, anna guddada koowaad baan ahay.
Haa, in adeer Ilka Casow, kelmaddaas.
Amba dee amba Gacan Libaax baan tegey intaan Xamar ka yimid ayaan Gacan Libaax tegey oo Laascaanood soo maray hadda, ma garatay? Oo Gaashaamo ka soo wareega, xaggaa ka galay, ma garatay?
Haa, Ilka Casow, in adeer hal Haa, kelmaddaasaan in adeer leedahay.
Markaa ku soco.
Xoogaa khadkuna waa kaa xun yahay. Wiilkaas nin yahow wiil nagu qaaliyu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Nin dhulkiisa jooguu ahaa, nin dhalinyara oo fiican buu ahaa, nin khibrad dagaalena wuu ahaa, waqti badan la soo geliyey. Marka horta waxa weeye wiilkaas dee aad baan uga naxnay.